Haddii aad moodday inaan lagaa cabsanay ama aan laguu jawaabi karin, jawaab dhammaystiran baa wixii maanta ka dambeeya kuu bilaabatay, ku talagal horta. Hadday hadal noqotona waa lagaa hadal badan yahay, hadday gacan noqotona lagaa adag, hadday gabay noqotona lagaa badan, hadday qabiil noqotona lagaa badan, waana lagaa sarreeyaa, waana lagaa hooseeyaa. Meeshaad maray oo dhanna waa la ogyahay, wax kuu suurtagelaya ma aha. Bal daamankaaga fiir sidaad u taallo iyo magaca aad sheeganayso iyo ninkaad aflagaadaynayso nooc u yaalla isu fiiri horta.
Dad aan isqaban karin, meeshuu socda aadan garan karin, Soomaalimo aan ogolayn, ayaga isla quman, lagaa caalimsan, lagaa aqoon badan, lagaa dhaqaalo badan, lagaa tiro badan. Haddaad moodayso adigu Soomaaliya inaad liidar tahay, ninka ugu liitaad maanta tahay.
Maalintuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya noqday ilaa maantana nin iyo naag inta ka dhaxaysa aflagaadaad wadaan, wax idiin jawaabo oo edabdarradiinna runta idiin sheegana ma haysaan. Cid idinka daciifsanna Soomaali ma jirto, cid idinka daciifsanna Soomaali ma jirto. Inta habar ma jeerteene iyo halmash naagaala buu sayidku lahaa shalayto. Waxaa tihiin way soogtihiin, annagu waxaan nahayna Soomaali way taqaanaa.
Dulqaadkii intaas laydinku samrahayey inaad idinku ka badbadiseen ogaada. Ehelka wuu intaa ku dhachayeyna inay walaaltinimo iyo islaamnimada iyo ehelnimada iyo sabir adeegsanhayeen ogaada.
Ninna waa ku aadaynaa, 100 ninna waa ku aadaynaa, 1000 ninna waa ku aadaynaa, waana xisaabtamaynaa in sha Allahu tacaala. Intaad na yeeshaanna in la mid ah yaan idin yeelaynaa haddaanaan idinkaga badinin in sha Allahu tacaala.
Daniyow walaalow, idaaya baryaan kugu danqani maayo, dad islaana maanay diidi kaa adage, dabargooyadaadii haddaa loo durbaantobane, Boosaaso waan bataaya xeebta dacasheeda, anna haddaan diyaar ku on dirad kugu eegan, walle waxay dood ka joogtaa halkaa degi lahayd.
Adduunka ninkii nool maalin walba wax uu la yaabuu arkayaa. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban baa layidhi. Geeraaru nin tiriyey baa wuxuu ahaa inaa adhi jireed iyo nimaan habartii awr goynin, so waxaan ilaawoba nin xumi ima ogeysiiyo. Maalin walba edeb darro aanu ka samirno oo aflagaada ah oo dad dhaqan celin loo keenay Soomaaliya in lagu soo dhaqan celiyo, intii Deni iyo tiimkiisu u soo dhiibaan inay dariiqyada ka aflagaadoodaan oo miidiyaha la soo istaagaan, haddana laga aamuso, intaa ka badan suurtagal ma noqonayso. Wixii maanta ka bilowda hadalkaad dhahdaan jawaabtiisaa laydin siinayaa, waana ishidda naqaanaa. Idinna waxaad tihiin Soomaali way og tahay, annaguna waxaan nahay Soomaali way og tahay. Wixii awal xishood ahaa iyo soo reebasho meel baan iska dhignay. Wixii maanta ka bilowda jawaabta aad leedihiin baa laydin siinayaa. Horta ninkaad aflagaadaynaysaan aad maraad marxuum ku sheegtaan iyo maraad wax kale oo afkaygaba aan karin aad ku sheegtaan waa Xamse Cabdi Aarwey horta, ama Xamse Cabdi Barre, ninba siduu u yaqaano. Ninka caalimka ee sheekha ee ra'iisul wasaarihii Soomaaliya wey horta. Maalintuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya noqday ilaa maantana nin iyo naag inta ka dhaxaysa aflagaadaad wadaan, wax idiin jawaabo oo edabdarradiinna runta idiin sheegana ma haysaan. Cid idinka daciifsanna Soomaali ma jirto, cid idinka daciifsanna Soomaali ma jirto. Inta habar ma jeerteene iyo halmash naagaala buu sayidku lahaa shalayto. Waxaa tihiin way soogtihiin, annagu waxaan nahayna Soomaali way taqaanaa. Annagu Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo qaran Soomaaliyeed baanu mar walba u dhimanaa, u taaganaa halgankiisa. Idina gaal daba orod iyo mushkilad Soomaaliyeed iyo minjaxaabin baad maalin walba u taagantihiin. Dowladdii kacaanka shalayto wixii dagaalku u horreeyay ku bilaabay ee Soomaali oo nabada burburinta ku bilaabay ee gaaladii lala diriraya u galay idinkaad ahaydeen. Ee ciidankii qaranka Soomaaliyeed in uu burburo oo muxuu ahay dowladda Soomaaliya ay burburto bilaabay ka shaqeeyay idinkaad ahaydeen. Haddana Boosaaso waad ogtihiin caloosha u shaqaystayaal lagula diriraya dal islaam aad keenteen oo muxuu ahayey maalin walba diyaarada lagaga duulayaa Suudaan meesha la yidhaha. Deni hadduu isku dayo inuu xameetigii Soomaaliya noqdo, maya, waana lagaa sarreeyaa, waana lagaa hooseeyaa. Meeshaad maray oo dhanna waa la ogyahay, wax kuu suurtagelaya ma aha. Bal daamankaaga fiir sidaad u taallo iyo magaca aad sheeganayso iyo ninkaad aflagaadaynayso nooc u yaalla isu fiiri horta.
Nin kaa cilmi badan, kaa caalimsan, kaa qurux badan, kaa dhalasho fiican baa adoo Deni sheeganaya baa haddana muxuu aflagaadeynaysa maalin walba. Waxaan leeyahay nimankiina Maxamuud Saleebaan, waxa aad ka shaqaynaysaan Harti ma dhahayo, Majeertaanna ma dhahay. Nimankiina Maxamuud Saleebaan waa iska saynaa. Waxa aad ka shaqaynaysaan dadka masaakiinta dhaqan celinta loo keenay dalka aad warqadaha u dhiibaysaan aad leedihiin muxuu ahay orday akhriya, ka jooga, way idiin roon tahay, ka jooga. Haddaad ka joogi weydaan idinka idiin daranta. Meel walba cunaqabateyn inaad idinka saarra waan awoodnaa, runtaa idiin sheegaynaa, waa idiin turaynaa. Masaakiin baa tihiin, tabar ma haysaan. Meel walba inaan cunaqabateyn idinkaga soo horgolaanu awoodnaa oo qadaadka meel walba laydinka soo qabto. Soomaaliyana annagaa hadda idinku xukunna, waddamada deriskana annagaa idinku xukunna. Haddaad edab yeelan weydaanna waxaad mudantihiin baa laydin marinayaa. Haddaad edab yeelan weydaanna waxaad mudantihiin baa laydin marinayaa. Dhaqan xumida aad maalin walba la taagantihiin ee ilaa halgankii Sayid Maxamed aad maalin walba Soomaali inaad lugoysaan oo jillaafisaan aad u taagantihiin, maya, intaa ka badan laydinkama yeelahayo. Hiddo xumo bah Yaaqub nin ogahay ma faaqidaa layidhi. War nin waxaa tahay adigoo isog ninkaa dhan ee caalimka ee ra-iisul wasaarihii Soomaaliya inaad aflagaadayso, xaashaa lilaah. Haddii aad moodday inaan lagaa cabsanay ama aan laguu jawaabi karin, jawaab dhammaystiran baa wixii maanta ka dambeeya kuu bilaabatay, ku talagal horta. Hadday hadal noqotona waa lagaa hadal badan yahay, hadday gacan noqotona lagaa adag, hadday gabay noqotona lagaa badan, hadday qabiil noqotona lagaa badan. Marka waxaad tahay waad sugaanaysaa. Wixii hadda ka dambeeya saxaaraha aad degan tahay baad ku ekaani. Soomaaliya meeshaad ka degtid waa saxaare, saxaarahaasaad ku ekaanaysaa. Barbagandadii xilli aad fidisay aad gaalada daba dhaqa u ahayd ee Soomaali xil in badan oo kamid ay run mooday, maya, ma shaqaynaysa. Wixii maanta ka dambeeya waa diidnay, waana afjarnay. Xamsena ra-iisul wasaaraad hadda ka cabaadaysaane, intuu nool yahay isagaa ku xukumaya. Hadduu nabad yahay, inta uu nool yahay isagaa ku xukumaya. Haba ka yaabin inaad xukun dambe oo Soomaaliyeed ku soo noqoto, xaashaa lilah. Tabartaadu waxay tahayna waa lagu tusayaa.
Aflagaadada Puntland nooga imaatay, dadku bini'aadamku waa nasiib darro. Sidii xool ahaan qofku inuu iska ciyo oo neef adduunye ahaan uu iska ciyo waa nasiib darro wey. Waxaa weeye, waxaa la yidhi hadda ka hor maamaha yar baan hormarsanayaa. Waxaa la yidhi sac baa soo ciyaa la yidhi. Waxaa la yidhi sacyow maxaad la ciiday? Wuxuu yidhi anigu caana ay la xabinhayo oo caanaha in layga liso ayaa iga yaan ciidaasi iga keenay. Waxaa la yidhi dibi xiniya qabaa soo ciyaa la yidhi. Waxaa la yidhi maxaad la ciiday? Anigu waxaan la ciyey buu yidhi, anigu koronta igu jirtu yidhi, korontadaasaan xajin lahay. Baqay baa ciyaa la yidhi, baqay baqayow maxaad la ciidaa la yidhi, adigu caanana kuguma taagno, korontana kuguma jirtee. Anigu waxaan la ciyey buu yidhi, ciidaasaan iskaga dayday. Inaad aqoon sheegato ood cilmi sheegato ood maamul sheegato oo sidii baqayga aad iska yeedho horta waa nasiib darro wey. Waxaan fariin dheer iyo cod dheer aan farayaa. Waxaa la yidhi walaalkaayo xumaaday le waa guskaa qobkaayaal baa la yidhi, marana kuu qarri maysaa la berri iskaga gon maysid. Maamulkaas hadlay iyo wiilkaa hadlay wuxuu matalaa dad dhaqan buu dhaqan siyaasiyiin maamul buu matalaa. Arrinta ayada annaga nama qabato, mana yeelayno, mana ogolaan doono. Waxaa la yidhi Soomaalida xukuma madahaad habeen wixii kiciyo yuu qabaa. Annaga dhibaato badan iyo hardaamo badan ayaa reerkaas asaga ah laga bilaabo 60kii intii Soomaaliya ay soo askumantay ayaan ka tirsanaynaa. Dad aan isqaban karin, meeshuu socda aadan garan karin, Soomaalimo aan ogolayn, ayaga isla quman, lagaa caalimsan, lagaa aqoon badan, lagaa dhaqaalo badan, lagaa tiro badan. Haddaad moodayso adigu Soomaaliya inaad liidar tahay, ninka ugu liitaad maanta tahay. Waxaan u malaynayaa waddanka anugu waan arkay siduu u degan yahay, waan arkay ummadda deganna waan arkay, waxay yihiinna waan ogahay.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxda uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.